Gabadhan sawirkeeda iga dambeeyay halkan kaaga muuqdo aad u jeedaan, magaceedu waxaa la yidhaahdaa Nuuro. Waxay xambaarsan tahay qiso xanuun badan. Muddo 6 sano ah ayay waxay la dhiban. Gabadhan sawirkeeda iga dambeeya aad u jeedaan, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Nuuro. Muddo 6 sano ah ayay la dhibaatoonaysay ninkeeda iyo weliba sidoo kale. Gabadhan sawiradeeda iga dambeeya aad u jeedaan, gabadhan sawirkeeda iga dambeeya aad u jeedaan, magaceedu waxaa la yidhaahdaa Nuuro. Muddo 6 sano ka hor ayay ninkeeda shil galay, iyadoona ay la tacaalaysay muddada 6da saneed iyo wiil ay isaga u dhashay. Balse laakiin markii uu caafimaaday ayuu waxa adigii anigaba aadan filaynin ayuu ninkan ku sameeyey. Runtii qisadaas xanuunka badan ayaan rabaa daawada inaan kula wadaago muuqaalkan. Ha degdegin biliis, muuqaalkan dambeyso 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah jaanis c aniga ayaa sakaada ugeyn doona. Mahadsanid. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Mayma Media. Haddii ay taa marka ugu horeysay, fadlan pageka follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaadana la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhawow. Inta aan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like garayso, pagekana soo follow garayso. Mahadsanid. Gabadhan sawiradeeda iga dambeeya aad ujeedaan, sidaan hore idinkugu sheegayba, magaceeda waxaa la yidhahdaa Nuuro. Gabadhan ayaa saygeeda shil aada u xanuun badan galay, isaga oo markaasi dhaawacyo fara badan ay soo gaareen. Balse gabadhan ayaa markii saygeeda wax caruur ah maysa markaasi ma aysan u dhalin oo uur ayay u lahayd. Balse dunida ayaa ifka waxaa u yimaadey wiil intii ay isaga markaasi xanuunka haayay, weliba sidoo kale u noqotay kalkaalisadiisa gaarka ah, isagoo afka cuntada ugu guri jirtay, si lamid ah saxarada iyo waxyaabaha la halmaalana ay markaasi ka meeri jirtay. Balse muddo 6 sana ah ayuu markaasi dhulyaal ahaa ama sariir saarnaa saygeeda. Balse intaasi way u dhabar adeegtay, waa markaasi usoo dulqaadatay. Balse haddana wuxuu Ilaahay siiyey ubad. Balse nolosha kama aysan rajo dhigin, maadaama qofka usoo shaqeyn lahaa isaga sariir uu saaran yahay, isagana uu xanuunsan yahay, qof kale oo Ilaahay uuntay oo gabadhaas garab istaagano aysan jirin. Balse waxa ay markaasi dhexda u xiratay sidii ay saygeeda markaasi ay caafimaadkiisa ugu shaqeyn lahayd, cunugeedana caafimaad markaasi ugu shaqeyn lahayd, iyadana nolol qurxoon ay ku noolaan lahayd. Balse waxa ay samaysay wax aysan dumarka badankooda ay sameyn lahayn. Shaqo kale ayay aadaa oo shaqo kale ayay bilowday sidii ay qoyskooda markaasi ay ugu maareyso, maadaama uu ninkooda waa ninkeeda uu ahaa mid markaasi sariir saaran. Ugu dambeyn muddadii 6da sano ah waxay la tacaalaysay wiilkii iyo aabihiisa, iyadoona markaasi ka dhigtay in maaragtay ilaa uu ka caafimaadana ay garab taagnay. Balse laakiin markuu caafimaaday oo muddadii 6da sano ah isagoo aan bilooyin iyo weliba sidoo kale maalmo kasoo wareeginin, waxa uu la aqalgalay gabar kale. Gabadhan halkan kaaga muuqata ayaa Facebookgeedu waxa ay kusoo boostgaraysay hadalkan adiga kaa yaabin doono oo qiirada lahaa. Waxay markaasi ku sheegtay: "Waan idin hambalyeynayaa gabadha aad adiga iga dooratay. Maanta waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inta ani aan kuu sameeyey in lamida inay kuu samayso oo Ilaahay waafajiyo," ayay tiri. Hadalkaas xanuunka badan oo aan markaasi gudaha jirin oo tiiraanyadeeda iyo weliba sidoo kale gabadhan markaasi murugteeda ay ku cabirtay. Wax ka nasiib xun ma jiro qof aa 6 sano aa soo daryeelaysay, maantana adig markuu caafimaado uu qof kale kaa raaco. Nolosha adduunyada ayaa sidaas iska ah. Balse gabadhan maanta waxa ay dareemaysaa niyijab iyo caloolyow, iyadoona taas ay ludan leedahay in ay iyadu dareemayso murug kale oo markaas iyada kusoo zaa'iday. Daawade, adig ahaan maxay kula tahay oo ninkan maxaa uu mudan yahay inay ku samayso? Haddii aad halkan ila soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsana. Waxaanse kaa codsanaya inaad muuqaalkan qabata ashar gelisid si meelo fog u gaaro. Mahadsanidin daawadayaal.